Oo xilligan kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maantana waa Talaado, taarikhdan waxay ku beegan tahay 28-ka bisha koowaad Janaayo 2020-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kalfadhiga 15aad ee baarlamaanada dowladaha Islaamka oo ka furmay dalka Burkina Faso. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah gaadiidka gurmadka degdega ee dowladda hoose Xamar ayaa ku guuleystay daminta dab xalay ka kacay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah bandhiga bulsho bele oo markii labaad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu qabtay degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Hase haatee aynu ku bilaabnay qodobka ugu horeeya barnaamijka wuxuu noqon doonaa kala fadhiga 15aad ee baarlamaanada dowladaha Islaamka ayaa ka furmay dalka Burkina Faso, iyadoo wafdi ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyaddana uu ka qayb galay. Waryahayga Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixinta inooga soo diray dalkaasi Burkina Faso.
Halkan waa magaalada Wagadugu ee caasimada dalka Burkina Faso. Waxaa 27-ka bisha oo maanta ah si rasmi ah uga furmay kalfadhiga 15aad ee midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo ay ka qayb galayaan ilaa iyo 54 dowladood oo midoogan baarlamaanada xubnaha ka ah. Shirka ugu horeeyey waxaa yeeshay xogayaasha guud ee midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo ku shiray halkan. Xogayaha guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, ayaa Soomaaliya u matalayay shirkan oo ah xogayaha guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna shirka marka uu soo gabagaboobay kadib uu la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey shirkan maanta ugu dambeyn qodobadii ka soo baxay iyo Soomaaliya qaybta ka quseysay.
Marka waxaa muhiim maanta ahaa inoogu muhiimsanaa baarlamaanadan islaamka darajooyin kala duwan bay leeyihiin. Qaar baa aada u horumaray oo Yurub oo kale u dhigma iyo wadanada waaweyn gaadhay, qaar baa meelo dhexa ah, qaar baa meelo hoose ah. Marka waxay leeyihiin iskuulo lagu barto arrimaha baarlamaanka oo shaqaalaha lagu tababaro. Marka waxaa laga hadlayay in la isku keeno labada dhinac, in xogayaasha guud wada xidhiidhaan, dabeetana shaqaalaha kolba loo diro institutekii aqbalaya. Institutyada Kuweyt oo kale waxay tiri diyaar baanu nahay, Iiraan diyaar baanu nahay, wadano badan baa yidhi diyaar baanu nahay inaan tababarno. Marka in laisweydaarsado dadka shaqaalaha ah ee la tababarayo, in parliamentary studies instituteskaas ay wada tagaan inta micnuhu u baahan, wixii researcha la sameeyeyna researchadana la isweydaarsado, wixii uu baarlamaan arrin cusub ku ah oo uu hadda bilaabayana inta aanu wakhti badan si aanu uga lumin inuu la xidhiidho xogayaha guud ee baarlamaanada kale, uu yidhaha arrintaa baan rabnaa, yaa wax ka qabtay horay, waxay ka qabteen bay kuu soo dirayaan. Markay kuu soo diraan adigii wax yaro toostoosina oo deegaankaaga waafaqaya unbaad samaynaysaa. Dabeeto arrimaha ugu weyn waxa weeye in wixii baarlamaanadu u baahnaayeen, hadday aqoon tahay, hadday farsamo tahay, hadday research tahay, uu dhex yaalla baarlamada islaamka, laakiin inta badan xidhiidh xumo awgeed aanan looga faa'iidaysan taha. Marka taabaa ugu muhiimsanayd.
Dhinaca kale waxaa dhacay shir sidoo kale jaamacadda ama midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka iyaguna qayb ka mida ay yeesheen oo isna ka mid ahaa shirarka hordhaca waa shirweynaha guud guddoomiyaasha midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka kalfadhigooda 15aad oo ay sanadkan martigelinayso dowladda Burkina Faso. Waxaana shirkaas lagu doortay qaybta fulinta golaha fulinta oo Soomaaliya xubin ay ku yeelatay. Soomaaliya qaybta guddiga xuquuqul insaanka ayay xubin ka noqotay. Waxaa ku wada jira Soomaaliya, Baxrayn, Falastiin iyo Libiya, sida uu inoo sheegay xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Anigu waxaan qayb ka ahaa laba shir oo mid uu ahaa kii ugu horreeyey oo arrimaha Falastiin looga hadlayay, kan dambe oo ahaa consultation meeting for Arab group. Marka kaas ayaan qayb ka ahayn. Kaas guddigaasi waxaa si gaara looga doodahayay guddigaas fulin oo loo kala qaybinahayay shan guddi. Soomaaliya waxay ka mid noqotay guddiga xuquuqul insaanka iyo haweenka oo ay ka kooban yihiin Soomaaliya, Baxrayn, Falastiin iyo Libya. Sidoo kale go'aan lagu soo gaaray shirkan shirka xigi doono in lagu qaban doono Algeria, dalka Algeria. Marka shirka qaybihiisa maanta waa kulankii ugu horreeyaa dhacay, qaybihiisa ugu dambeeyana qaybo kale yeelan doonaa.
Shirarkan labada aynu soo sheegnay waxaa ka horeeyey shir duhurnimadii maanta halkan ka dhacay oo ay ka qayb galeen xubno ama wakiilo ka socday midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka. Shirkaasi hal ajenda ayuu ahaa, waxaanu ahaa ajenda xoogga lagu saarayey arrinta ama qadiyadda Falastiin iyo dhibaatooyinka lagu hayo dadka reer Falastiin iyo dhulkooda. Dowladihii ka soo qayb galay ee baarlamaanada xubnaha ka joogay waxaa ka mid ah dowladaha Turkiga, Iiraan, Baxrayn, Algeria, Indonesia iyo dowlado kale oo halkan ka soo qayb gala oo shirkan weynahana ka qayb gali doona hadduu Alla idmo. Waxaa lagu balansan yahay, maadaama shirarkan oo dhan ay kuwii hordhaca ay yihiin, in uu dhowaan dhaco kalfadhiga 15aad ee guud ee guddoomiyaasha baarlamaanada ama midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka. Ibraahim Gudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Wakadugu, xarunta dalka Burkina Faso.
Aad u mahadsan yahay wariyaha Ibraahim Guudle Isxaaq oo warbixintaasi nooga soo diray dalka Burkina Faso. Weli barnaamijkii subax saakii dunida qaybihiisa hore ayaan ku jirnaaye, markaana gaadiidka gurmadka degdeg ah ee dowladda hoose Xamar ayaa ku guuleystay daminta dab xalay ka kacay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Dabkaas ayaa la sheegay inuu ama ka dhashay koronto, waxaana ugu dambeyn gaadiidku ku guuleystay inay damiyaan dabkaasi. Waryahaga Nuur Saciid Tahliil ayaa warkaa inooga soo diray ama warbixintaasi inooga soo diyaariyey.
Bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka kacay dab geystay khasaare kooban, inkasta oo dabkaasi si degdega uga jawaabeen waaxda gurmadka degdega ee dabdamiska ee dowladda hoose Xamar, iyadoo goobtana uu si degdega ku gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish si uu u kormeero ama u qiimeeyo gurmadka ay dowladda hoose Xamar gaarsiisay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya oo ay ka kacday dab, iyadoo saraakiisha amniga ee bangi dhexe ay tilmaameen in dabkaasi uu ka dhashay koronto, hase ahaatee uusan hantida goobtaasi taala uusan khasaare gaarsiinin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa uga mahad celiyey howlwadeennada waaxda gurmadka degdega ee maareynta musiibooyinka ee dowladda hoose Xamar sida degdega ay uga jawaabeen dabkaasi ka kacay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya si uusan u gaarsiinin khasaare xooggan. Waxaana uu duqa magaalada Muqdisho tilmaamay in hantida shacabka ee taala bangi dhexe aysan wax khasaaraha soo gaarin. Agaasimaha waaxda gurmadka degdega ee dabdemiska ee dowladda hoose Xamar oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalka ay dowladda hoose Xamar ka fulisay dabkaasi ka kacay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan ku guulaysanay Ilaahay fadligiis in dabkii aan ku xakamayno meeshii uu ka kacay, uusan sii fidin, uusan ku sii fidin qolalkii kale iyo meelihii kale ee muhiimka ahaa, annagoo ku ekeennay isla qolkii uu ka kacay dabku. Dabka waxaa dhaliyey koronto, xilli dambayna ahayd. Waad dareemi kartaan xilliga aan taagannahay iyo gurmadka sida dhaqsaan aga jawaabnay iyo sida maaragtay aan u soo gebagabaynay, isagoosan wax khasaaro oo maaragtay saas u baaxad weyn uusan dhalin. Sidaas waxay ka turjumaysaa inaan diyaar u nahay shacabka ku nool gobolka Banaadir meel kasta ay joogaan inay jirto xarun gurmad oo diyaar u ah shaqaalaheedii, tiimkeedii, mas'uuliyiinteedii. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo saacaddan oo la taagan yahay nala taagan, nooguna yimid goobtii uu dabka ka kacay, noogu yimid isla saacaddiiba noogu yimid, caawa dhanna nala joogay, naguna dhiirigelinayey maaragtay shaqada aan hayno bulshada u hayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa uga mahad celiyey saraakiisha amniga iyo howlwadeennada waaxda gurmadka degdega ah sida ay uga jawaabeen dhaqsiyada leh dab ka kacay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya, isla markaana ay u badbaadiyeen hantida ummadda Soomaaliyeed.
Shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo gaadiidka gurmadka degdeguba wakhti ku habboon ayay meesha gaareen, waajibaadkii ay u soo jeedeen har iyo habeen ayay ka guteen halkaas. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Marka ummaddu ay seexato in gaadiidkeenna iyo shaqaalaheennu soo jeedo waa mas'uuliyad dhab ah oo ah tii ayaga loo xil saaray. Inayan mas'uuliyaddoodii gabin oo sidii la rabay ay uga soo dhalaaleen Kalsooni fiican ayayna siinaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, garabkooda ayaana taagannahay. Wixii baahidooda ahna waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeenna inaan xaqabtirno haddii Alla eedno. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay guryaha ay ku nool yihiin u samaystaan haamaha oksijiinka ah. Haamaha oksijiinkaahu waxay qayb ka yihiin badbaadada guryaha iyo hantida iyo bulshadaba, badbaadadooda ayay qayb ka yihiin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta gaadiidka ee waaxda gurmadka degdega ee dowladda Hoose Xamar, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Nuur Saciid Tahliil. Isla magaalada Muqdisho aan ku jirnaaye, barnaamijka Bulsho Bile oo markii labaad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu qabtay degmada Boondheer, gobolka Banaadir, kaasoo su-aalo toosa lagu weydiinayay gudoomiyaha gobolka oo ku aadan cabashooyinka ama baahi ay qabaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Bandhigaasi xalay waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Boondheere iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, kuwaasoo ka jawaabay su-aalaha ay weydiiyeen bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iska leh caawa inoo suuro geliyey xafladan quruxda badan. Marka ugu horreysa waxaan salaamaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar, ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha shanta degmo ee caawa halkan isugu timid, guddoomiye ku-xigeenada, ururka haweenka iyo dadweynaha ka soo qayb galay, maxaan ku idhaha, degmada Boondheere caawa martida u ah, ubaxa Boondheere, degmada Boondheere, maxay tahay, fanaaniinta, saxaafadda, ciidamada amniga sugaya, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahadda iska leh. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, caawa waxaa halkan diyaar idinkugu ah shantii degmo ee bartamaha, Boondheere, Warta Nabadda, maxay, Xamarweyne, Shangaani, Cabdilcasiis. Mudana guddoomiye, caawa waxay diyaar u yihiin. Awal markaan isu keenna annagaa waxu sheegi jirna, laakiin waxaa maskaxdaada ka soo maaxatay oo aad noo sheegtay inaad dadka rabto inaad wax ka dhegaysato, inay iyagu wax noo sheegaan, inay waxay qabaan laga dhegaysto. Waa aad iyo aad arrin muhiim u ah, waa arrin aan soo dhoweynayno, waa barnaamij yacni maxay ahayd taa aan weli dhicin guddoomiye Cumar hortiis. Waxay ila tahay cid walba caawa halkan fadhida inay aad ugu faraxsan tahay arrintaas. Mudane guddoomiye, waad arkaysaa halkan waxaa noogu yaalla oon boorkan aan dhiganay halhayskaagii oo ahaa bulsho nabada iyo beled nadiifa, si aanan u iloobin oo mar walba indhahaan u qabtaan halkan ayaan aan suranay, waad u jeedaa. Mudane guddoomiye, diyaar waxaan u nahay shantii degmo haddaan nahay caawa inaadna dhegaysatid adiga iyo tiimkaaga, wixii aan qabno aan sheegno, annaguna maxay ahayd guddoomiyaasha haddaan nahay aan kula dhegaysano waxa shacabkeennu qabo. Warka sii badin maayo, barnaamijka waxaa la rabaa waa weyn yahay caawa, ilaa 6 saac caawa waxaan rabnaa inaan maxay tahay fursad u helno inaan joogno. Waxaan leeyahay barnaamijku waa noo furan yahay. Assalaamu.
Gobolka Banaadir ee bartamaha oo ay hormood ka tahay caawa degmada Boondheere iyo degmada dhashay degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis iyo Xamar Weyne iyo degmada Warta Nabadda. Bulshada ka timid shantaas degmo iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi, iyo bahda meediyaha iyo ciidanka amniga. Bacdisalaam, aad iyo aad baan raalli uga nahay soo bandhigista caawa aad noo soo bandhigteen heesaha wadaniyadda iyo daljacaylka xambaarsan, heesaha madadaalada ah, ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo muddadii qalalaasuhu ay jireen xakadka naga galay. Aad baan ugu faraxsannahay haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan idinkala qayb galno Xafladaha iyo munaasabadaha noocan oo kale ah waxay ka turjumaysaa usuhulowga, isdhexgalka, baashaalka bulshada iyo muxabbada iyo isjacaylkay ka turjumaysaa. Waxay ka turjumaysaa dadku inay hal abuur yeeshaan, dadnimo iyo isbirid iyo ruux cusub ay soo gasho. Waxay ka soo horjeedaa qalbi xumo, qoqobnaan iyo khawf, waxa la yidhaahdo cabsi iyo handadaad iyo bakti, waxyaabaha la soo arki jiray. Walaalayaal, waxaa kaloon aad ugu faraxsannahay isla xisaabtanka caawa aan naloo naxariisan ee goolka weyn dhabarka naloo saariyey. Waa idinkaga mahad celinaynaa inaan la xisaabtamo oo la isu run sheego. Dhabay naga tahay innaga, daacaday naga tahay, raalli baana ka nahay. Haddii aan annagu kaligeen garanno oo wax kaligeen nala dhegaysto, ma garanayno inaan saxannahay iyo inaan khaldannahay. Hadda caawa ma moodayn in wax naga xun yihiin, waxaa soo baxday in wax naga khaldan yihiin. Su'aalo badan ayaa nala weydiiyey, waxaan uga jawaabnay sida ay ahayd, marka laga reebo iskuulka Xamarweyne ku yaalla ee Xaawo Taako. Iskuulka Xaawo Taako haddii aan su'aalahaas nala weydiin lahayn, dad isla quban oo wax walba u saxan yihiin ayaan ahaan lahayn. Laakiin nasiib wanaag waa nala soo qoday, bannaankaa nala soo dhigay. Waa inaan garbaxno marka deg degaan u dhisaynaa iskuulkaas, waana wada baranaynaa, maxaa yeele qaarkeen ma yaqaan. Horaan u sheegay inaanaan meel walba aqoon oo 30 sano ka hor, maadaama aan dhallinyaro u badan nahay, marka aniga layga bilaabo 30 sano ka hor inaan carruur ahayn. Marka anala cudur daaro haddii aan gara weynay iskuulladii degmooyinka aan ku dhalanay ku yaallay. Laakiin waa nasiib wanaag dad garanaya oo inuu burbursan yahay iskuulka Xaawo Taako og inay caawana taabsiiyeen. Garteenna waa qaadanaynaa mar walba oo aan isu nimaadana waxaan raalli ka nahay sidaasoo kale in naloo weydiiyo su'aalo, nala xisaabtamo. Haddii ay jirto cid canshuur bixisa, dabcan way jiraanoo waa la bixiya canshuurta, waa in ayna yidhaahdaan canshuurteeni aaway. Innaguna waa inaan sheegno halka canshuurtoodii lagu bixiyey. Haddii aynaan sheegin oo aan meecmeecayno, ma mudnin in canshuur nala siiyo. Marka canshuurta waa bixinaysiin, annaguna beledkaan dhisaynaa. Canshuurta waa bixinaysiin, nadaafaddaan ka shaqaynaynaa. Canshuurtaad bixinaysiin, amnigaan ka shaqaynaynaa. Intaas ayaa inoo ballana haddii Alla idmo. Cid walboo naga mid ah waxaa laga rabaa inay kaalinteeda ka soo dhalaasho. Isla xisaabtankuna waa halkiisa, waa sii soconaya. Marka waa is soo jafaynaa. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo inaan nalaga xisaab badin. Xisaabaan la imaan doonaa lafteennu. Marka xisaabteenna iska difaaca, innaguna tiinaan iska difaacayna haddii Alla idmo. Ujeeddadoo dhan waxay tahay aan dalkeenna dhisanno, aan magaaladeenna dhisanno, shacab nadiif ah, horumar ka shaqaynaya, qalbi wanaagsan, amni ah oo wixii amniga wax u dhimaya iyagoo iska qabta, Nadaafadda magaaladooda ku dadaala, dib u dhiska maamulkooda iyo mas-uuliyiintooda garab ku siiya. Intaasaa la idinkaga fadhiyaa. Annagana si daacadnimo inaan idiin hoggaamino muddada aan xilka hayno ayaa naloo kaga fadhiya. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waan dareemi karaa waktiga la joogo, waan dareemi karaa xoogaa in yacni uu jiro daah, balse xiiso iyo madadaalo iyo jacayl naloo muujinayay ayaan kusoo gaarnay. Haddii Rabbi idmo, barnaamijka annaga waxaa ugu talagalnay ugu dambayn inuu 4 saac kusoo dhammaado ama 10-ka habeennimo oo kusoo dhammaado. Sidaas ayaan ku wadi doonaa haddii Alla idmo. Dhammaanteen waxaa noo ballan ah isku duubni, qalbi wanaag iyo shaqo.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka jawaabayay su-aale ay weydiinayeen bulshada bartamaha ama degmooyinka bartamaha oo xalay ka dhacay degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Markaana wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqlisaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in dhismaha golaha deegaanka ay qayb ka noqday haweenka, xuquuqdan ay tahay mid heer saraha, iyadoo sheegtay in 20-kii iyo tirada 20 ka badan dhismaha golaha deegaanka Dinsoor ay 10 ka mid ay yihiin haween. Shalay ayay wafdi iyadoo hogaaminaysa ay halkaas ku gaareen, waxaana ay sheegtay in haatan Soomaaliya xuquuqda aadanaha ama xuquuqda haweenka ay meel fiican ka gaartay.
Ugu horeyntii maanta waxaan safar degdeg ah oo gaaban ku tegay degmada Diinsoor. Sababta aan u tagayna waxay ahayd inaan la qaybsado farxadda anigoo ah wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka, farxaddaas oo daba socotay dhismaha golaha deegaanka ee deegaanka Diinsoor. Ma joojiya?
Maya, wad caadi waay.
Maanta waxaan safar gaaban oo degdega ku tegay deegaanka degmada Diinsoor. Sababta aan u tagayna waxay ahayd anigoo rabay inaan la qaybsado farxadda arrinta ka dhacday ee degmada Diinsoor, anigoo ah wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka. Farxaddaas runtii waxay daba socotaa kadib dhismihii golaha deegaanka ee Diinsoor. Waxaa runtii aan mahad weyn aan u jeedinayaa odayaasha dhaqameedyada deegaankaas, ayagoo kaashanaya bulshadooda iyo maaragtay maamulka Koonfur Galbeed, ayagoo isku duuban ayaa natiijadoodu waxay noqotay in maamulka cusub ee la dhisay ee jira hal usbuuc in 50% gabdhihii ay lasoo doorto. Marka runtii arrintaas waa arrin farxad weyn na gelinaysa haddaan nahay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Degmada Diinsoor waa degmo runtii qadiim ah ee bulshadooda ixtiraam iyo kalsooni weyn u hayaan gabdhahooda. Taasna waxay daliil u tahay inay 50% xulkoodii ay siiyeen ee ayaga ay maaragtay ay soo xuleen loona doorto gabdhihii. Runtii tan waxay tusaale cad u tahay himiladii shirweynihii haweenka ee halka sanadkii hore dhacay Maarso 2019-ka oo kasoo baxay xili qarameedka haweenka Soomaaliyeed, kaas oo gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka ragga taageerada ay maaragtay ay ku sheegayeen inay rabaan gabdhuhu 50% in siyaasadda iyo dhinac walba laga siiyo. Marka taas waxay ku tusaysaa maanta himiladaas waa dhab, waxayna markhaati aan ka soo noqonnay in ay dhici karto. Waxay ka dhacday deegaanka Diinsoor. Reer Diinsoorna waxayna tusiyeen, way dhageysteen himiladaas, waxay ka dhigeen, waxay u turjumeen ficil, taasoo ah inay 50 gabdhihii siiyaan. Marka 50% waa wax la gaari karo, waa xaqiiqo. Sidaas darteed waxaan dareemaynaa inaan joogno Meel aanan gadaal uga noqonayn. Diinsoor waxay tusaale na tusaysaa in ay dhici karto, inay suubiyeen, inay kalsooni geliyeen gabdhihii. Marka waxaa runtii ammaan ballaaran aan u jeedinayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sababtoo ah hoggaankiisa ayaa waxay ka turjumtay inay dhiirageliyaan soo dhisidda oday dhaqameedyada iyo shacabkaba in gabdhuhu ay fursadaas la siiyey. Waxaa sidaas oo kale runtii mahad isagana mudan wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar oo runtii juhdi badan geliyey, hortaagnaay, oona maanta hoggaankiisu ay dhalisay iyo juhdigiisa in uu maaragtay 50% la helo. Runtii waxaan aaminsanahay in ay fursad jirto 2020-ka iyo 21 doorashadooda in dhinac kasta waddanka, dhinac degmo kasta oo Soomaaliya ku taalo arrintii Diinsoor ka dhacday ay ka dhici karto. Marka annagana ka wasaarad ahaan waxaan diyaar ula nahay hiil iyo hooba in sidaas tusaalihii maanta iyo xaqiiqdii maanta dhacday in au maaragtay aan juhdigaas meelaha kalena aan.
Waayahay wasiir, Diinsoor bulshadii iyo odayaashii dhaqankii iyo ururkadii haweenka ayaad kulan la qaateen. Baahiyaha ugu weyn oo idin sheegeen oo degmadu ay qabto maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii baahiyo badan ayay taabteen. Waxay taabteen dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ah. Runtii mas'uuliyadda waa la kala wada leeyahay. Fariimihii dhinacyada badnaa ee gabdhihii markaan la shiray iiga soo baxay, waxaa mas'uuliyaddeedu tahay in aan maaragtay wasiirada ee howshu ay mas'uulka ka ah inaan la wadaago in baahidaas, baahiyada dhinac walba ka jira ee la iisoo gudbiyey, inaan ayagana la fadhiisto, u sheego wasiirada heer federaal oo aan fariintaas gaarsiiyo. Annaga ka wasaarad ahaan ballanqaadkeena waxa waaye in aan tusino Soomaaliya inteeda kale in waxa ka dhacay Diinsoor uu ka dhici karo heer federaal. Doorashooyin ayaa soo dhow, 50% way dhici kartaa, waana la tusiyey heer degmo inay ka dhacday. Marka waxaan iyo in aan maaragtay u ololeyno gabdhahaas sidii tayadooda kor loogu qaadi lahaa, si deegaankaas horumarkiisa ee dhinac walba aan wax uga qaban lahayn.
Waayahay, gabdhaha golaha deegaanka loo doortay ee degmada Diinsoor oo 50% ah maanta kulan ayaa qaateen. Maxay tahay waxyaabaha ugu badan ee ay kaala hadleen, maadaama golihii deegaanka ay ku cusub yihiin, haddana ay suuro gashay in isbuucan gudihiisa loo doorto oo ay helaan 50% gabdhaha Diinsoor?
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha gabdhaha ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah waa gabdho runtii dhalinyaro ah oo jaamiciyiin dugsi sare intaba ka soo baxay, siyaasadda ku cusub. Marka annaga runtii waxaan ka wasaarad ahaan aan maaragtay aan ka caawini karnaa, diyaarna aan u nahay in aan maaragtay khibradda aan ka leenahay caawinaadda gabdhaha iyo kordhintooda waxbarasho inaan taa aan ka caawino sidii ay ayaguna u noqon lahaayeen maaragtay hoggaan dadkii la doorto, siday uga turjumi lahaayeen maaragtay arrimaha haweenka. Gabdho waxaa lagu soo doortay kootadii, sidii ayaguna mas'uuliyaddaas iyadoo mas'uuliyad wadareedka iyo deegaankii ay u shaqaynaya, haddana inay ish ilgaara ku siiyaan horumarinta haweenka. Taasna ka wasaarad ahaan waan ka soo ballan.
Waayahay wasiir, adoo mahadsan, ugu dambeyn golaha deegaanka waxaa laga hirgelinayaa degmooyin badan oo ka tirsan gobollada dalka, qaarkood hore waa loo hirgeliyey. Maxay tahay fariinta ku aadan ka qaybgelinta dhanka gabdhaha ee aada u direyso, haddii ay noqoto odayaashii dhaqanka iyo bulshooyinka kala duwan, maadaama si toosa loo soo dooranayo oo ay matalaad saxa ku yeelanayaan gabdhuhu?
Wallaahi waxaan qabaa runtii horta oday dhaqameedyadii aan maanta la soo kulannay ammaantooda iyo doorka ay qaateen, waxaa muhiim ah inaan maaragtay meel walba geyno si odayaashaas mas'uuliyaddii ay qaateen iyo ku dhiiranaantii ay ku dhiiradeen in lagu daydo. Taa waa mid. Labo, gabdhahaas maaragtay 50% ku yimidna ayagana Diinsoor in lagu daydo. Runtii Diinsoor waxay leedahay in ku dayasho wax walbana maaragtay in oo maaragtay waxa fiican markay dhacaan waxa waaye waa inaan buunbuunino, waa in oo maaragtay aan meel walba gaarsiino si maaragtay ku dayasho ay u tahay. Xukuumaddan markii la bilaabay in askarta ciidankeena la tiriyo mushaarkooda ay mar walba ay ugu dhacaan bil kasta maaragtay akaunyadooda si direct si maaragtay aan kala joogsi lahayn, ku dhiirasho ayay ahayd. Ku dhiirashadaas oo ra-iisul wasaaruhu ku dhaqaaqay xukuumaddiisa way dhacday. Waxaa kaloo ka mid ah tusaale oo ku tusaysa haddaad waxa aad juhdi gelisid, ka shaqaysid, ku dhiiratid. Waxaa ka mid ah arrinta deyn cafiska. Deyn cafisku sidaa la socotaan February waxaan taaganahay meeshii oo deynta noolaga cafi lahaa. Diinsoor waxay ku dhiiratay in 50% deegaankii ay gabdho siiyaan. Wax diidaya ma jirto. Doorashada soo socda 2020-ka 21-ka inaan ku dhiirano sida axdi qarameedka haweenka sanadkii hore ay gabdhuhu ugu dhiiradeen inay codsadaan inaan dhab ka dhigno. Marka wax walbo waxay u baahan tahay geesinimo iyo ku dhiirasho. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan sidaasoo kale ku dhiirano inaan gabdhihii 50 heer walba gaarsiino. Ilaahayna inuu nala garab galo.
Waa hagaag, taasi waxay ahayd wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha dowladda Soomaaliya. Hase haatee qeybaha dhexe barnaamijka Saaka Dunida ayaan soo gaarnay, markaana isku soo dhawaataan xubinta ciyaaraha oo inoo soo jeedin doono waryahayga Xabiib Axmed Cali.
Cabdiqaadir Shacab, aad u mahadsan tahay. Sheekooyinka ciyaarahana waxaa ka mid ah tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa ka hadlay dhaawac dhowaan soo gaaray xidigiisa xulka Germany Shkodran Mustafi. Arteta oo saxaafadda la hadlay kadib markii kooxda Arsenal ay xalay guul gaartay kulan ka tirsan wareegga afraad ee koobka FA Cup oo ay 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Bournemouth, ayaa sheegay in Mustafi maanta la marsiin doono scan si ugu dambeyn loo ogaado inta uu gaarsiisan yahay dhaawacii soo gaaray xidiga xulka Germany. Waxaa la tilmaamay in Mustafi uu dhaawacmay, dhaawac anqawga uu soo gaaray kadib markii ay isku dhaceen goolhayaha Arsenal Emiliano Martinez. Tababare Arteta ayaana sheegay inuu aada uga walaacsan yahay xaaladda caafimaad ee Shkodran Mustafi, maadaama Arsenal dhowr ciyaaryahan oo daafaca ka ciyaaray ay ka dhaawacan yihiin oo uu ka mid yahay ciyaaryahan Calum Chambers iyo Sead Kolasinac. Dhinaca kale, xidiga xulka Belgium Eden Michel Hazard ayaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu safto kulanka weyn ee Madrid Derby oo sabtida soo aadan kooxdiisa Real ee la ciyaari doonto kooxda Atletico Madrid. Kulan ka tirsan horyaalka Spain ee La Ligaha, Hazard oo Real kaga soo biiray Chelsea ayaa garoomada ka maqnaa ku dhowaad 2 bilood kadib markii dhaawac daran uu soo gaaray. Waxaa wargeysadu ay qorayeen in xidigan uu diyaar noqon doono kulanka weyn ee 26-ka bisha Febraayo kooxda Real ee la ciyaari doonto kooxda Man City, kulan ka tirsan wareegga 16-ka ee koobka Yurub ee UEFA Champions League. Laakiin majalada caanka ah ee Marca ayaa lagu daabacay in xaaladda Hazard hadda ay aada u fiican tahay, islamarkaana ay suuragal tahay inuu benjiga la geliyo ama uu soo galo ama keedka lagu soo bilaabo kulanka weyn ee Madrid Derby oo kooxda Real muhiimad weyn u leh, maadaama hadda ay la wareegtay hogaanka sare ee horyaalka Spain. Maamulka Manchester United ayaa qorsheynayay inay dib usoo ceshtaan xidiga Inter Milan hadda amaahda ugu ciyaara ee Alexis Alejandro Sanchez, sida lagu daabacay wargeyska Daily Mail. Tababaraha Manchester Ole Gunnar Solskjaer ayaa maamulka u sheegay inaysan iibin xidiga xulka Chile, waxaana uu tilmaamay in xidigan loo baahan yahay in fursad kale la siiyo si uu ula qabsado shax ciyaareedka kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Sanchez oo hadda amaah ugu ciyaaraya Inter Milan ayaa tan iyo markii uu xirtay maaliyadda kooxda tababare Antonio Conte waxaa haleelay dhaawacyo badan, waxaana dabcan uusan ciyaarin kulmo badan oo Inter ee garoonka ay soo gashay. Sanchez ayaa la filayaa inuu dib ugu soo laabto garoonka Old Trafford bartamaha bisha June, waxaana qandaraaska kooxda Manchester uu kula jiro uu dhammaanayaa 30-ka bisha June ee sanadka 2022.
Tottenhamna waxaa suuragal inay lumiso difaacyadeeda kale ah Kyle Walker iyo Danny Rose, kuwaas oo doonayay inay ka hayaamaan kooxda uu hogaamiye tababara Jose Mourinho. Rose oo da'diisa ay tahay 29 jir ayaa waxaa xiiseynaya dhowr kooxood, halka xidiga reer England ee isna la yidhahdo Kyle Walker uu doonayay inuu ka hayaamo garoonka Tottenham, maadaama aysan isku ficneen tababaraha Tottenham ninka la yidhahdo Jose Mourinho. Unitedna waxay weli xiiseynaysaa xidiga kooxda Sporting Lisbon iyo xulka Portugal Bruno Fernandes, kaas oo da'diisa ay tahay 25 jir. Waxaa la tilmaamay in tiimka tababare Ole Gunnar Solskjaer ay doonayaan in xidigan ay soo qaataan inta uusan suuqa xirmin Jimcada nagu soo aadan. Fernandes ayaa sida si kastaba waxaa lagu daray tiimka kooxda Sporting ee Arbacada la ciyaari doona kooxda Maritimo, waxaana xidigan si weyn u xiiseynaysa kooxda caanka ah ee Manchester oo doonaysa inay kaga maaranto xidiga xulka Faransa Paulo Pogba. Christian Eriksenna waxaa la filayaa inuu maanta si toosa uga biiro kooxda Inter Milan. Xidiga xulka Denmark oo da'diisa ay tahay 27 jir ayaa la filayaa inuu maanta tijaabada caafimaad u maro kooxda ku ciyaarta garoonka San Siro, taas oo ku qaadanaysa adduun dhan 17 milyan oo geni. Ciyaaryahan Christian Eriksen ayaa Inter ka qaadanaya isbuuciiba adduun dhan 320,000 oo geni, waxaana Eriksen la filayaa inuu dabcan si toosa ugu biiro kooxda tababaray Antonio Conte. Christian ayaa Tottenham u saftay in ka badan 305 kulan, wuxuuna u ansixiyey guud ahaan 69 gool. Xidigan ayaa la rajeynayaa in haddii Inter uu ku biiro uu safto kulamada soo aadan Inter ay ciyaari doonto, gaar ahaan kulanka horyaalka Italia Serie A ee la ciyaari doonto kooxda Udine iyo kulanka kale ee Coppa Italia ee Arbacada la ciyaari doonto kooxda Fiorentina. Tababaraha Inter ayaana ammaanay xidiga xulka Denmark oo uu ku sheegay mid ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ah ee kooxdan. Dhinaca kale waxaa la soo saaray isku aadka wareega shanaad ee koobka FA Cup. Man City ayaa la ciyaari doonta kooxda Sheffield Wednesday. Reading iyo Cardiff tii soo baxda ayaa la ciyaari doonta kooxda Sheffield United, halka Chelsea ay sugi doonto mid ka mid ah kooxaha Shrewsbury iyo Liverpool tii soo guulgaar ama tii soo guuleysata, maadaama kulankoodii ugu dambeeyey ay galeen 2-2. West Bromwich Albion ayaa la ciyaari doonta mid ka mid ah kooxaha Newcastle iyo Oxford United. Leicester City ayaa la ciyaari doonta mid ka mid ah kooxaha Coventry City iyo Birmingham City, halka Nottingham Town iyo Derby County ay midkii soo adkaada ay la ciyaari doonaan kooxda Manchester United, oo taas micnaheedu ay tahay in Derby haddii ay soo baxdo Wayne Rooney uu wajihi doono kooxdiisa hore ee Man U. Southampton iyo Tottenham kii soo guuleysta ayaa wajihi doona kooxda Norwich, halka Arsenal oo xalay guul gaartayna iyana ay booqanaysa garoonka kooxda Portsmouth. Sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa caawa kulan ka tirsan semifinalka Copa ama League Cup ama Carling Cup. Waxaa banansan Aston Villa iyo Leicester City, iyadoo kulankii horena ee labada kooxood ku kala baxeen gool iyo gool. Sidoo kale AC Milan ayaa caawa la ciyaari doonta kulan ka tirsan quarterfinalka Coppa Italia kooxda Torino oo dhowaan ceeb kala kulantay Atalanta kadib markii looga adkaaday 7 gool iyo waxba. Idinku celiyo Cabdiqaadir Shacab iyo qaybaha kale barnaamijka.
Aad buu mahadsan yahay Xabiib Axmed Cali oo noo soo koobayay waxyaabahii ugu waaweynaa ee ciyaaraha. Markaana qunsulka koowaad ee safaaradda Turkiga ee Soomaaliya iyo weliba saxafiyiin kale ee ka howlgasha dalkaasi Turkiga waxay booqdeen dhaawacyadii ku jira isbitaalada magaalada Ankara oo qayb ka ahaa dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgoye magaalada Muqdisho. Waryahaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warbixinta inoo soo koobayay.
Qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ahna safiir ku-xigeenka safaaradda Bishaar Ugaas ayaa xilli habeen ah u kuurgalay xaaladda dhaawacyadii Soomaaliyeed ee ku jira isbitaalada magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Qunsulka waxaa booqashadiisa ku weheliya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga Axmed Sheekh Cabdulaahi iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Turkiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan soo booqannay haddana dhaawacyadii Ex Control Afgooye ee la keenay magaaladan Ankara ee xarunta dalka Turkiga, dadkaasoo ahaa 16 ee gabar ka dhimatay, 15-ka kale cisbitaalka ay ku jiraan. Kuwa ugu badan ayaan maanta joognaa, dadkaasoo xaaladoodu ay ka soo reynayso kuwii Ex Control Afgooye qaraxii ka dhacay.
Xaaladoodana dhakhaatiirtu sida ay noo sheegeen, dadka qaarna ay baxeen oo bannaanka ay ka soo aadaan si loo dhayo, qaarna ay weli ku jiraan ku jiraan weli cisbitaalka, xaaladoodana ay aad uga soo reynayso marka laga reebo laba qof oo weli ICU-da ku jira. Waxaana Ilaahay mahaddiisa inay dadkaas heleen gargaar iyo dabiib saxa oo ku habboon. Waxaana runtii mahad mudan inaan u mahad celinno dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ah oo gacan weyn si dhow baa waxaan ula socnaa xaaladooda ka safaarad ahaan iyo ka jaaliyad ahaanbo. Runtii waxaa mahad iyo ammaan iyaguna mudan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Turkiga guud ahaantood oo dadkan walaalaha oo Soomaaliyeed ee dhibaatada ku gaartay Soomaaliya u soo wada gurmaday, hadday ahaan lahayd duco, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday dultaagnaasho ay dul taagan yihiin oo xaaladooda ay la socdaan ahaan lahayd, ayagana runtii waa u mahad celinayaa. Safaaradduna door weyn oo dowladeed oo muhiima ayay ka qaadatay siday xukuumadda iyo dowladduba u ballanqaaday inay dadka Soomaaliyeed ay garab taagan tahay ilaa meesha u dambaysa. Kaalin weyn oo mug leh ayaan ka qaadannay. Ilaahayna waxaan uga baranaynaa in Ilaahay caafiyo ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan u sheegaynaa xaaladoodu inay aad iyo aad uga soo reynayso oo ay heleen daryeel fiican oo caafimaad. Intaas markaan uga baxo.
Qunsul Bishaar ayaa mid mid u dul istaagay bukaanada, isagoona ka wareystay xaaladooda iyo baahiyaha xilligan ay qabaan, waxauna dhinaca kale u mahadceliyey dhakhaatiirta sida hufan ugu shaqaysay. Bukaanadii iyo dadka la socday ayaa aada u soo dhoweeyey booqashada qunsulka uu xilligan habeenka ugu yimid, waxa ayna intaasi ku dureen in xaaladda bukaanadu ay aada u soo fiicnaanayso, halka qaar kalena cisbitaalka laga bixiyey sida ay sheegeen. Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Markaana waxaad kusoo dhawaataan mid ka mid ah kaalimaha sugaanta ay ku luqeeyaan kooxda Onkod oo lagu magacdaray Midnimo.
Midnimo Soomaaliyeed miyaa laga maarmayaa? Maya, marnaba kama maarane. Midnimo Soomaaliyeed miyaa laga maarmayaa? Maya, marnaba kama maarane. Talo waa muhiim, mas'uul cilmi lay rabtaa, mujtamac midahay rabtaa, dantoodana muujiyo. Talo waa muhiim, mas'uul cilmi lay rabtaa, mujtamac midahay rabtaa, dantoodana muujiyo. Sidayna muuqatana wixii horay looga maray, haddaad ku melaysataan, aruntii mugdi kama baxdaan.